Arrinta Baabajey, walaalayaal, sidaa ogtihiin, sawirada la wareejinayo suuqa iyo maxaa runa maxaa been ah, aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka horeysa waxaan idinka codsanaya inaad faatixada u martaan walaalkeenna. Hadda waxa waaye gacan wuxuu ku jiraa, ammaan oo ku jiraa xerada qaxootiga oo Belarus, qaybta Belarus xuduudka 35 kilomitr u jirto hadda uu joogaa. Waana meesha kow oo dhowr bil ka hor fara looga qaaday waaye. Meeshu hadda lagu soo celiyey. Marka meesha maxaa geeyey, walaalayaal? Waxa waaye, sida ogtiin dadkeen, walaalayaal, joornaaladii adduunyada lama socdaan, waxna ma akhriyaan. Labadaas jaraa'id nin walba Ingiriiska yaqaano ha akhriyo, kii Ingiriiska aqoon anaada infasirayo. Jaraa'idkan kore waxa waaye BBC da, weli BBC haddaa meesha tagaayo, waxa waaye sida ujeediin ciidamada Poland waxay mataqaanaa sunku buufinayaan, ay jirdil u geysanayaan dadka soo galootiga, ujeediin oo BBC da sheegtaa taa sanadkii hore. Jaraa'idkan kalena waxa waaye The Guardian, la asagana waa jaraa'id caan ah oo jaraa'idada ugu caansan sida ogtihiin oo aadka aadka caalamka loo qiimeeyo. Asagana ujeediin wuxuu leeyahay jirdil iyo eya mataqaana dadka lagu soo diray soo galootiga oo xuduudka oo mataqaana rab inay kasoo gudbaan oo waxawaaye gacmihii eya ka qaniinayo. Sida ogtihiin, waxa dhibaato badan loo geysto leeyahay. Waa sanadka hore waaye. Waxa waaye markaa saas qofku waxa kas u yaqaano, adduunyadana aad la socotid, crisiska ka jiro xuduudka Poland iyo Belarus aad og tahay, waxa waaye qof ehelkaaga ama qof aad jeceshahay, waxa waaye ma dhihi lahayn Belarus gal, ka gudub, kadib Poland aan horta ma dhihi lahayn. Laakiin Soomaalidu waa madax adag yihiin. Adoo aad dhehayso, "War walaalow, Ilaahay ka cabso, walaalow, anaa Soomaali kula ah, walaalow, Yurub waa kaaga soo horreeyey, war Yurub saan ma ahan, war igu soo carar ma ahan." Ninka Soomaaliya ama gabadha Soomaali markaa saas dhahdo, waxay umalaynaysaa inaa cadowgaada tahay. Wallahi nabdisha taas marka waxay keentay dad badan oo Yurub joogo oo aniga ilamada oo ku badan iga badan oo 20 sano iyo 30 sano Yurub joogo maanta inay afkooda qabsadaan, ay ka aamusaan qofka Soomaaliga. Haddaa la hadasha dhahdo, "Walaalow, jidkan qaldan ha marin, dhibaa kaa raacayo," wuxuu ku leeyahay, "Maxaa kaa galay? Xaasidaa tahay, ha aniga horumarkaygaa ka xun tahay." Waxa waaye ka aamus. Soomaalida horta saasay u badan yihiin. Waa sababta keenta marka Baabajey iyo dhalinyaradan kale oo ayagoo og in lasoo jirdilaayo, ayagoo og in gaas lagu soo buufinayo, oo dadka ayaga ka horreeyo oo Carabta iyo ajaanibta ahaa asaas loo gelooya, jaraa'idadiyaa soo saarooyo, juq lama dhigi karo. Yurub waa siixeen, wallahi bilaa talahi. Poland, xuduudka Poland aa la dhahaa kan. Belarus markaad joogto, adoo ah soo galooti ah, af Soomaaliya kugu sheegaa mugta, adoo soo galooti ah xuduudka Poland uma soo dhawaa kartid adoona warqad wadan, warqad ogolaansho adoona wadanin. Xuduudkan bisha hal maraa la furaa, bisha hal maraa la furaa, dad yaraan soo gudbo bis, saasaa waxireen biraa ku xiran. Haddaad isku dayso inaad meel ka soo gudubto ama aad soo gudubto, waxa waaye eya lagugu soo diraa ku qaniinayo, sunaa indhaa lagaaga buufinaa, saas sida xoola camal lagu qabanaa, waxaa lagugu soo tuuraa dhinaca Belarusa lagugu soo tuuraa. Haddaad isku dayso inaad xoog isticmaasho oo rabtay hadda marka inaad soo gudubto, intii lagu qabto afir farla intii lagaa badiyo oo bud saas lagugu dirdilo, lagu jirdilo, markay lafaha lagaa tumo, intii baawar lagugu soo qaada, waxaa lagugu soo tuuraa dhinaca Belarus lagugu soo tuuraa. Ciidamada Belarus kusoo qabanayo, waxaa lagu geynaa qaybta Belarus 35 kilomitr, meesha hadda Baabaje uu joogo waay. Meeshaas waay, meeshaas waxa waaye hay'ado, xitaa Finland hay'ada u joogto, hay'ado Yurub dhanaa u joogo. Macnaha waxa waaye ilaa waa badan yihiin, 30,000, 20,000 aa meesha ku jirto. Waa xero weyn waay, qaxooti meesha ku wada jiraan waay. Waa 35 kilomitr qaybta xuduudka, waa qaybta Belarus waay oo dhinaca Poland. Meeshaas dadka laga qaata. Hadda afar wadana dadkaas raba inay qaataan, waa Jarmalka, Slovenia, Slovakia iyo Czech. Afartaas wadana ku heshiiyey inay qaataan. February sanadkaanay saxiixeen. War saa markaa adduunka ula socota, waxaa u akrinayso jidadka iyo sharciyada, waxaad ogaanaysaa xaqa waxaad u leedahay, ogaanaysaa in meeshaa mari kartid iyo meesha kalaa kula ogaanaysaa. Walaalkeena Baabajey waa kaasa, hadda dhibkaasaa gaara. Fiiri, waxaan ku dhahay suna lagu soo buufiyey, laakiin lama jirjin, been waay. Suna asaga wiilasha suna lagu soo buufiyey, waa la soo celiyey, waa la soo celiyey. Waxay kusoo noqdeen xeraday kusoo noqdeen oo 35 kilomitr u jirto mataqaanaa dhinaca Belarus ah. Marka waxa waaye walaalayaal, dadka waa madax adag yihiin. Meeshaa dad badanaa ku dhammaaday, looma aabayeelo. Yurub dhan waa og yihiin, maxaa yeelay Belarus cunaqabateenaa saaran. Macnaha waxa waaye Yurub, Ruushka iyo Belarus isku mid waay, labadooda cunaqabateenaa Yurub ka saaran. Poland iyo Belarusna xiriirka ma dhexeeyo, colaadaa ka dhexayso. Wallahi bilaa tallahi waa isneceb yihiin, isma arki karaan. Labada safaarado waa kala qaateen, xuduudka waa kala xiran yahay. Adoo soo galooti ah waxaa rabtaa dad safaaradaha kala qaatay, xuduudka kala xiran, waxaa rabtaa inaad usoo gudubto. Waa dhibaatada dadkeena haysato, Soomaalida ka mid tahay iyo ajaanibtan kale. Wallahi na badi sheegi, wallahi hadda waxaa lagu leeyahay ajaanibta dhan way ka baxeen Belarus, dhinaca Lithuania iyo Latvia malasia soo aadeen. Waxa meesha ku haray dad yaraa meesha ku haray oo Baabajey iyo kamid yahay iyo kuwo badan oo Soomaali ah. Walaalayaal, horta dhibkaasaa dhacay. Waxa walaalkeena faatixada u mara hadda, laakiin wuxuu joogaa 35 kilomitr qaybta Belarus xuduudkeedii oo dhinacan qaxootiga meesha lagu qaabilo oo meesha far looga qaadi waay. Marka waxa waaye xitaa hadduu soo gudbo Poland meelaha uu soo galo, Baabajey Belarusa far looga qaaday, fariisa yaallo.
Laakiin sharci waa la siinaa hadduu meelahaas kala soo galo. Maxay Belarus waddan oo maahan oo qaxootiga qaabilo wax maahan, waa waddan la wada ogyahay. Qofka markuu soo maro sharci waa la siiya. Dad Soomaali badanna soo maro fara laga qaada, sharciyaa la siiyey oo Jarmalkii maanta Sweden ama Finland joogo. Taas waa fahanteen. Marka walaalayaal, waxa waaye qofka markuu sharciga uu yaqaano, sidoo kale markuu yaqaano wax aqris, waxa waaye waxaanu arkaa. Marka waxa waaye walaalkeena Baabajey waa ujeediin, asi dhalinyaradaas kale waa la dhibaateeyey. Waxa waaye suna lagu buufiyey, mataqaanaa, dhowr maalin ay meesha joogeen. Waxa waaye cunto meesha cunto ma jirto, cunto iyo musqul iyo raaxraxa ma jirto. Marka dadku waa isweydiinayaan, Baabajey nin Xamar ku noolaa, lacag badan qaadanayay, mataqaanaa, waxa waaye reerkiisa biilanayay, Facebook, YouTube-ka waxa waaye 5000 6000 ka helayay, Baabajey nin.